Inan baa waxay leedahay ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Haddaan karintaa laga guurin buu yidhi, walla inay goroyo heeryasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbaddii salaada Jimcaha waxa uu kaga hadlay dood maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay oo ku saabsaneed haweenay sheegtay in ninka qaba uu uga fasax qaato hooyadii ilaa uu iyada soo maro. Waa siday hadalka u dhigtay.
Inan baa waxay leedahay ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Cuquuqul waalidiinkii waalidku intuu ka ashkatoodo maxkamadaha uu la tiigsan jiray la xidhi jiray ayaa tiifiya lala soo fadhiisanaya. Hadda waa cuquuqul waalidiinkii oo ruuxa oo hadlaya. Ninka waalidkii inuu isaga leeyahay ayaanay garanayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid reer miyi, wuxuu idhi carruur baan leeyahay, gabadhna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahayga siduu doono inuu ka yeelo. Nebigu muxuu uga jawaabay? Anta wamaaluka liabiik baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Adigii xoolahaagaba aabbahaa baa le baa nebigu uri sal alay slam. Ninkan ay leedahay waa ninkaygay ku dhadhabayso inay hooyadii leedahay ma oga. Nin gebigiisaba la leeyahay ayay ku leedahay idan ha ii qaado, haiga fasax qaato. Waxay ahlucilmigu tilmaameen waalidku inuu ku tasarufi karo maalka ilmihiisa, inuu ku tasarufi karo. Bal culammadu waxay tilmaameen hadduu ilmuhu addoon leeyahay ama addoon, waalidkii isagoon kala tashan inuu xorayn karo, maalkiisa inuu sadaqad ka bixin karo isagoon weydiin. Maantana waxay marayaan ubadkeenni oo magaaladeen dhexdeedii laga leeyahay inagoo wada daawanayna, ninka hooyadii iima iman karto, waayo waa shar lugaynaya oo furitaanka islaamuhu sabab u yihiin. Markaasaa rag ragka ka mid ihi ay waxaa taageeraya leeyahy waa runteed. Waxaan u sheegayaa ragga iyo hablahaba, gabadhu nin way heli kartaa hadday kii hore iswaayaan, laakiin hooyadeed ma heli karto hadday iswaayaan. Ninku naagta hadduu furo iyo hadday ka dhimato iyo hadday iskaga tagtaba boqolaal la mida buu helayaa, se hooyadii hadday ka tagta heli maayo. Hooyooyinka lugahooda ayuu Ilaahay jannada yeelay, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Jannadu waxay taallaa taxta aqdaami ummahaat baa nabigu uri sal alla alay slam, lugaha hooyooyinka hoostooda. War xaggaynu soconnaa? Xaggee laynagu wadaa? War dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ma waxaanay inoo dhaleen? Xorriyatulqowlkii ma waxaan u dhalay? Ma waxaynu gaadhnay innaga oo yacnaa culimmadii nooshahay oo cuqaashii nooshahay oo waxgaradkii nool yahay oo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba islaam yihiin, miyaynu gaadhnay inaynu aragno ubadkeennii oo cuquuqulwaalidiin lugaynaya ah? Bal cuquuqiyo qofka ka warran oo hadlaya oo indhiyo dhegale, haddana weliba ismoodaya inuu saxsan yahay. Saa lale yaan lala yaabin, dee ra'yigeeday cabiraysaa, ra'yigiisu cabirayaa. Waa lafdi ereygani, waa erey imika dadku ay moodaya in wanaag looga jeedo, laakiin baatilka u ah. Hoy, ha la yaabin aragtidiisuu hadlee, ha la yaabin garaadkeeday hadashee. Waxaa lagaa dilayaa damiirka. Waa irbad qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, intaan akhlaaqda lagaa siibin waa lagu suuxinaya marka hore, si dareenka iyo dhadhanka iyo damqashadu kaaga tagto. War fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Haddaan karintaa laga guurin buu yidhi, walla inay goroyo heeryasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona. Qolyaha miidiyahana waxaan ugu naseexaynaya Ilaahay daraaddii, war Ilaahayna ka baqa. War shilimaan yaroo idinka soo gelaysa ha eegina afar erayood sii dayseen. Ogaada inay jirto maalin aan la soo noqonayn. Adduunyadani waxay leedahay xilli, aakhirase xilli ma laha. Adduunyadani xilli ay dhammaatay leedahay, aakhirase lagama dhammaanayo. Waa taa hablaheennii qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ningiis iyo keenshale haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa. Waa waxaynu wada maqlayna inuu wada dhegaysanayno. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay islayn waxbaad biisayba, laakiin arrin foolxun wey.
Xumahana waa lala qabsadaa sida xanuunka loola qabsado. Xanuunada soo ma jiraan qaar la yidhahdo waa xanuun lala noolaado, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waa la iskala noolaadaa bay yidhahda. Macnaha ruuxuu la qabsanayaa, maxaa yeelay wuxuu diidayo ee uu ka kacayo iyo waxaanu ka kacayn buu ayuu garanaya. Xumaha waa lala qabsadaa sidaa reer Banu Israa'iil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya war xaggay nagaga yimaadeen waxanu. Maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaabaa la helaya.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Maxaa burburiya qoyska? Inanta iyo inankanba waad arkayseen. Inanta anu waxaan siri mentally ahaan waxbaa ka khaldan, sababtoo ah yacni aniga hooyadii markaan guriga keenayo umana sheegayo, waana ila noolaanaysaa, halka sodohdayna ayna soo agmarayn guriga. Xataa haddii ay imanayso waa in la sheegaa. Qofta saa ku hadlaysa dabcan mentally ahaan caadi ma ahayn, saan aanu aaminsanahay, ama waa inan gurigii hore kasoo burburay, ku cadhaysan sodoh iyo wax lamida. Adu cadha inanta ka buuxisa taa iga daa. Inankan ma maqashay caasi waalideenka iyo qofa? Wallahi waa isaga. Barnaamijka markaan daawanayay hooyadii baana daawanay, waxaan ka naxay oo waxaan isiri amaad berri markaad guursatid, ilaa maanta 26 jir baan ahayd, waan guursan berri ama saadama waan guursan, inay saa u fikirtaa hooyaday. Wallahi waa ka naxayay billaah. Aayad qur'aana waxay ahayd uffin lak, war iska daa inaad yani waxan ku dhahdid bay oo TV-ga ay kaa daawataa dhow hooyadaaye, inaad uf ku dhahdo oo dhibsatid ayaa wallahi dhibaato ah. War Ilaahay waalidkeen ha inooga dhigo baar intay.
Quruxdan iyo dhabankan caanuhu ka da'ayaan, naagtii tiraahdo hooyadaa baan guri cidlaa dejinaya oo kusoo booqanaynaa, kufurtu bilaahi koomaa gelinaya, shaagbiyaano cusub baa lagu doonaya.
Midda koowaad waa gabadha yacni oo sodohda kasoo horjeeday. Adeer, intaana lagu soo guursan ka hor gurigaa ku nooleed, hooyadaa ma culeys bay kugu haysay, ma dhibaata ku qabtay? May soo maaha oo hooyadaa waa jeceshahay. Intay hooyadaa ku korinayso gurigaas joogtay. Ani darbijiif ma aha, hooyo ma leheen miya? Intee joogi? Cerka maa kasoo dhacay markii ku aroosina lama cerka kasoo dhacay. Teeda kale, maanta haddaa ana hooyadaa soo dhaweysto, ilaa waaba hooyadee, waaba qasab haddaad soo dhaweysto madaxa saarto, adigana madaxa isaarni oo waxaa ah qofka kugu sharafta badan dunida, laakiin hooyada ma ogolid. Maxaa hooyada 50 Cent miya mise Chris Brown waay? Mujrim haddaa maqasho, mujrim waa ninka hooyadiisoo naag ogoleen qabo gurigu dhex fadhiso. Dhanka wiilka aa ka hadalna, wuxuu dhahay hooyada haddii guriga imaanayso waxaa lagu amar qaadaa islaanta, yani iyada lagu idin qaadaa, iyada go-aan gaarayso. Iyada haddii hooyadaad imaanaysana, yani isla iyada la go-aan gaarayso. Naag hooyada diidays ma jirtaa? Waa maya. Adiga laba is kaa qaldan. Xaaskaaga labaad miya oo gurigaa imaanayso? Ilaan gurigan xaaskana wakiilka ee taas wakiil maka ah. Hooyada xaaskaa labaad miya? Horta wiilkaas maba soo dhawob, waa ku daay kaas. Khasaare maaliyadeeda maqal jira, maamadaas khasaare nafeeda ku dhacday. Teeda kale, dalaaqa ku imaatay. Haddaada hooyaday ogoleen, dalaaqa ku baxe.